Badan kuma ay socon Suuriya iyo Dimashq, waxa ay ku socdaan muuqaalkan kugu dul istaagaya 20 diyaaradood oo tiibo wada min 1000 askari oo qalabaysan oo kumboosh ah baa waxay ka degayaan meel aan muuqaalka kugu dul istaagi doona. Ha iga degdegin. Gobolkii Geda ahaa baa ku dul istaagaya oo muuqaalka qodobka ugu horeeya. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye meeshii Puntland ahayd iyo loogadan oo lasoo saaray baraha bulshada cayda ka socota. Waxaan waxa ay dahaaran yihiin gobolkii Geda ahaa. Ra-iisul Wasaare Xamse maanta guuleystay. War guul usoo qora Ra-iisul Wasaare Xamse. War Ra-iisul Wasaare Xamse guul usoo qora. Maanta Ilaahay taladiisu lan siiye, maanta Ilaahay u hiiliyey niman hoo leh, niman hiil leh, niman aan Soomaalinimada ka gorgortamin baa maanta doonti saaran. Shalay muuqaalka hore aad kugu sheegay, nimanku niman kale maaha idii xayeysiinayo, nimankii Mareexaan ahaa gobolkii Gedo. Caleemaha hadda wiilashu wataan, sawirka ra-iisul wasaaraha, saa weynaynta shacabka fii quluubina dalka iyo deegaanka. Xamsow daaro daadihi Soomaali meel dheer gaarsii bay nimankii Mareexaan leeyihiin. Wallaahi Xamse maanta guulaystay. Maanta Xamse wuxuu ka adkaaday ninka la dhaho Dibiro iyo wuxuu ka adkaaday ninka la dhaho Axmedool. Shalay yaa doonta saarnaa? Nimankii Dhulbahantaa saarnaa. Dhulbahanta ani kuwii soo weeraray Somaa gurigayga yimi, haddana been ka sheegi maayo, nin cuqdad qaba maayo. Ilahay baa Qur-aankiisa ku yidhi fii quluubihim mardan. Dadka qaar baa laabtoodu jiranta, fasaadahumullahu mardan, Rabbigayga xanuunka u siyaadinaya. Tol aanu isku dhacnay bay ahaayeen, inkastoo tayadii meel ii taallo oo aan ka tanaasulin weli, Soomaaliya markhaanti ka ahaada. Laakiin Ra-iisul Wasaare Xamse Dhulbahanta intiisa badan nafta waa agdhigay. Waa sababaha maamulka loo maagayo, sababaha baraha bulshada loola maagayo, sababaha taasoo dhan ay u jirto weeye. Laakiin maanta Mareexaan iyo Dhulbahanta isgarabsanaya hadday ra-iisul wasaaraha garbaha ka taagan yihiin, wallaahi Daaroodnimo u cilqaba male. Ma maqna Warsangeli, ma maqna Dashiisha, ma maqna ilaa rabbi ambeerka u dhimo Majeerteenka kale ma maqna oo anaa Majeerteen ah oo adugu waxaa maqan xoogaa Dibiro la socota oo leefleef kula socota iyo xoogaa geerada. Xataa Ogaadeynki baan maqnayn, xataa Ogaadeynki baan maqnayn. Marka ra-iisul wasaare haddaad noqonaysa dee sida Xamse oo kale nin Turkiya hareero taagan yihiin baa ra-iisul wasaare ahaan loo soo doontaa. Haddii kalena dadka wareerka waa lagala tagaa. Ra-iisul Wasaare Xamse annagoo Daarada ku taageeran inuu Axmedoobe dilo, inuu xabsiga dhigo, annagoo Daarada ku taageerayna. Gobolka Gedo dhammaan shacabka ciidamada iyo hubkay qaadanayaan. Annagaa gelayna Kismaayo, wallaahi annagaa gelayna, Axmedoobe kasoo dhex qabanayno. Dowladda federaalka waa dowladdayadii, cid naga cabsigelin karta male. Dowladnimaas dowlad la-aan baa Soomaaliya halkaa dhigtay. Dowlad adag, madaxweyne adag, ra-iisul wasaare adag. Axmedoobe Daarood ka ordayay, Daarood Axmedoobe iyo anigaba soo labadii nin ee shalay ninka Farmaajo iyo Deni ninka Daarood kursiga u diiday soomaanu ahayn. Waxaan shalay raadinayna maxay ahayd? Soo dowladnimo ma ahayn waxaan raadinayna markaan Farmaajo codka u diidaynay? Maxaa isla qarqarinaysaa? Waa idiin jeedaa, magacyo kale ay ku daawanaysaa. Maa sida ninka bareerta oo runta sheegta. Shalay waxa aan raadinayna dowladnimay ahayd. Anu bartiaan taagnaa, shalay aan taagnaa, ma ka dhaqaaqin. Labada maanta tolaa ee Daarooda ku hayo, anu kuma hayo Daaroodnimo. Wallahi anaa sugu filan oo bilah oo tallaahi waa dhaartay. Labadana anaa baraha bulshada kaga adag. Maantana haddaan helay Mareexaan niman hiil leh, niman hoo leh, niman sheerta iyo leegta yaqaana, Mareexaan baraha bulshada ninkay wataan cirkaasay geeyaan. Hadda ra-iisul wasaaru qarxaya. Marka ra-iisul wasaaruhu Xamse hadda waxa warinkaa miyuusa Xamse ahayn? Warinkaa ninkii lalahaa marxuumka miyuusa ahayn? Warinkaa miyuusa ahayn ninkii? Maantuu ra-iisul wasaaruhu haddaba Ilaahay u hiiliyey Xamse. Maanta haddii oo Mareexaan doonta soo fulay oo wata oo boorarkiisa wataan oo Mareexaan maanta garab taagan yihiin, wallaahi billahi talla Xamse maanta u qarxay. Xamse waa hadda kadib oy Daaroodweyne fariin baa idin diraya. Xamse maantuu noqday nin meel taagane. Ninkii wax ku darsanaya hadda kadib wax ku darsan, ninkii wax ku darsanaya ku darso. Haddiiba Mareexaan taageer sama, walaa Farmaajo ma hambaliyeen, ra-iisul wasaare Saacid ma hambaliyeen, ra-iisul wasaare Xalwi Cabdiweli Yuulka Disco saaxiibkay ma hambaliyeen, Yacquubna ma hambaliyeen. Ra-iisul wasaare Xamsena dagaal buu galay. Axmedow annagu gacantayda ku dhimanaya, anaa idiin sheegaya oo wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi ah, cid bixin kartana male. Nin maanta Axmedoobe bixin kara male. Car waa ninkii isku dayay inuu bixiyo. Xataa Daniga lafrigiisaa og oo aansuu waagi Farmaajo uga dagaalamayay oo mikrofoonka u haystay uu lahaa nimanba Hawiya, Farmaajo Hawiye ilaxanta u lahaa mu maanta hadlo. Dani baa og Axmedoobe waxa uu yahay. Axmedoobe waa laga dharagsan yahay, waa la yaqaanayo. Yaa waxaa markaa Hawiye laisku qaaday, UNC baa saasa, SSDF baan anugu ahay. Maxaan ka faa'iiday? Laakiin maanta ra-iisul wasaaraas ku haysana anagoo Daarooda. Bal ii sheeg jabhadihii aan samaysanay, haddii ay tahay tii Cumar Finish, haddii ay tahay.
MDA miyay ahayd? Haddii ay tahay TSDF, maxaan ku faa'iidin? Ninka raggaa kii labinta qira weye. UNC baa faa'iiday. Maanta caasimaddiina iyadaa haysata, madaxweynihii dalkana waa iyada, dalkina qof iyo cod bay ku wadaa. Annaguna indhaha ka mirig mirigsinayna. Shalayna nimanka la celin waayay kibirka, diyaaradaha, bootada, halka ka baxa, dabangaaleynta. Markii dambena cararkay waa la ogaa, markii dambena sidii fooshxuma aanu cararnay waa la ogaa. Waana dhihi weyne, war ninkaas wax yar baa u dhiman Siyaad Barree, waddanka wuxuu ka qaban karay ninku ka qabaye, dagaalo shisheeyuu galay. War annagaa tulkiisa ninka aan gacmaha ka laaban, isagaa la rabaa ciddii waddankaa ku wareejin lahaa. Koley boqortooye maaha, ma aanu sugin. Maxaa ka dambeeyey? Waxaas taariikha in dadka dib loogu celiyo wey. UNC waa guulaysatay. Ninka raggaa markuu guulaystana, walaalkaa iyo meherada kula leh cagaa laguma dhego. Soomaalida aad arkaysaa nin meherad kula leh. Anna mabdaca Soomaalinimada soo Hawiyana lama leh, soo Isaaqna lama leh, soo dadko dhanna lama leh. Soomaali waad ku arkaysaa qof mabda'a ama dukaankiisaba cagaa ku dhegan. Waxaasidnimada dadka waxaa halkaa dhigay. Maanta ra-iisul wasaaruhu marka waa cibaadaysanaya. Waxaan dul istaagaya, duulimaadkii baa bilaabmay, 20 diyaaradood baa bilaabmay oo ku qalabaysan ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliya. Marka aan ku leeyahay xoogga dalka Soomaaliya wey, waa ciidamadii Gorgor weeye, waa ciidamadii Haramcad weeye, waa ciidamadii sirta qaranka ilaalin jiray ee NISA. Waxay ka digay Raaskambooni. Haddii ay tahay wiilasha RPG ga rida yaqaana, haddii ay tahay wiilasha u tababaran sniperska, haddii ay tahay wiilasha xataa miinooyinka sida loo aasa soo bartay, haddii ay tahay wiilasha qalab kasta oo tababara, kuwii lagu soo tababaray Serbia iyo Uganda, kuwii lagu soo tababaray Uganda, kuwa dalka gudihiisa tababarka ku galay baa markay goobihii Shabaabka kasoo farxasheen, maanta waxay u jeehaysteen dhankaas iyo Shabaab kalkaalkii halkaas iyo Raaskaambooni. Shacabkeen caleemo qoyan bay kusoo dhaweynaya. Qaar intaas Raaskambooni ka degta maaha, inta kale waxay ka deganaysaa gobolka Geday ka deganaysaa. Baasha hadday naara daacaysaa. Marka waxaa lasoo qabanaya Axmed Madoobe sidii Sheegow, sidii Sheegow Axmed Madoobe oo shuuta la joogo, shuuta shuute baad arki doontaa. Waxaan halkan fariin uga diraya oo halkan aan mar kale codkayga si dheer u gaarsiinaya madaxda qaranka. Waxaan leeyahay, meel dhow waxda ka tusaya. Maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin Hawiyaa soo Garowe ma joogo? Haa. Xilligii Farmaajo oo Daarood waddanka xukumayay miyaan Xamar tegi karay? Waa may. Soo Garowe anigu ma tegi jirin? Haa. Maanta inaan Garowe tago waxaan ku dareemaya amni daro. Reerkaygaa degan, jifideedaa degan, qoyskaygaa degan, dadkaygii baa degan. Laakiin inaan Xamar tago, Raaskaambooni tago, gobolka Gedo tago, Aadan Yabaal tago, Galmudug tago, Hirshabeel tago, maanta khatar aan ku dareemaya male. Dad madaxda Soomaaliyeed waa inay og tahay dadka Soomaaliyeed ma kala go'ayaan. Laakiin waxaa jira fikir khaldan oo nimanka qaarkood ee siyaasiyiinta ee siyaasadda ku fashilmay ee bulshadu ay ku hogaamin karto. Dhibaataan rabin maahe. Maanta Daniyo baar Dhulbaanta, nin reer Xuseen Garow ma iga celin karaa? Igama celin karo. Laakiin waa ogahay, wuxuu isku dayayaa inuu dhibaateeyo, anna waxaa isku dayaya inaan isdifaaco. Waa kuwa marka madaxdii qaranka, madaxda maamul goboleedyada waa kuwaas. Kuwa madaxda la dirirayay waa kuwa dhalinyarada baraha bulshada ku jirta waa adkeysan la wey, oo runta sheegaysa, runta ay gubaysa wey. Marka madaxda waxaa leeyahay, Soomaali isdiidan ma leh, laakiin idinkaa la rabaa inaad noqotaan rag adag. Nin mabda'a uu doonayo ka miro dhaliya, nin mabda'a uu doonayo ad adeeg iyo karti. Anaa wax dili kara, say ducaa u qaataa? Anigu wax dili karaa, sida aan duca u qaadan karaa anigu la yaabanaa ilaahay hadda. Bal Xaashi Sheekh Maxamuudo, waxaan ku weydiinayaa, shalay Axmedooba kaa fakar oo balaaya tala ku siisay. Haddii adigu taladaa kaa timi, waa tala shaydaan ka timi wey. Haddii qof kale kugula taliyeyna, kaas intaa ka go kugula taliyey wax noocaas. Nin adoo wax dili kara ducaha qaadaniyo madaxweyne qarankaa tahay, saa Shabaabka u disho. Kii amarkaaga diidaa waa Shabaab kalkaal wey. Maxay ninka amarkaaga diida, maxay isagii Al-Shabaab ku kala duwan yihin? Ii sheeg bal, su-aasha iga jawaab. Niyow, waxaa xukun jilicsan iyo gus jilicsan midna khayr ma leh. Karti, adkaysi, midnimo, mabda, hadaf, mas-uuliyadda ku saaran oo aad adeeg ka muujisid baa nin raga ku noqonaysa. Lama rabo jileec. Adduunka jileec iyo qof kaar kasta la marsan karo meel ma gaaro, horumar ma gaaro, qaranna ma hogaamin karo. Madaxweyne, dagaalkaas waa kugu dhiirigelinayna. Anoo afkiga beesha Daarood ku hadlaya kugu dhiirigelinaya. Kule Axmedow waa kansar wey, Soomaali ku dhacay maaha, Daarood ku dhacay wey. Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud, haddaa kansarka ummadda ka jirtid, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa oo wallaahi ah.
Ka jar kansarkaas. Ra-iisul Wasaare Xamsana mar dambe gacanta ha ka qaban. Ra-iisul wasaare waa dagaalamayaa, diyaar buu yahay inuu Axmedoobe soo dilo. Xasanow, adaa gacanta ka haya ninkaas, arrimihiisa ka baxniyo, ka bax ra-iisul wasaaraha arrimihiisa niyo, faraha ka qaad ninkaan. Nimankaa iska celiyo. Kursigiisa ku xadgudbeen, sharaftiisa ku xadgudbeen, mas-uuliyadda Soomaaliya u qaaday ku xadgudbeen, cirdigiisa ku xadgudbeen. Udaa, gacanta ha ka qaban niyo. Waxaas leedahay ku oga nin Hawiyaa baa tahay. Haddii nin Daarood wax la yeelo, Hawiyaa nagu soo duulay, barnaamijkii qabiil buu noqonaya. Aduu ra-iisul wasaaraha isaga dhex bax niyo. Laba na ogaadena soo maaha? Labadaa nin kii adag baa Daarood hogaaminaya, Soomaalina kaasaa hogaaminaya. Adiguna kaa wax sii labadooda kaas sida beesha caalamka salaan u saar, waxaad tirahdaa nin ragaata waa guulaysat. Laytu muuqaalka meel dheer bigeysa markaa kugu celinaya loofka anuu Yacquub Siyaada baallaa iga daata video hadduu kusoo gaaro sii shar. Waayo, waxaan dul istaagayaa meesha ahayd Puntland. Waxaa laga qabanayaa baa leeyahay ciyaarihii gobolada. Horta gabadha waa Warsangeli, iyadaa soo saartay loogada. Gabadha waa shaqaale u shaqeeya Dani. Dani baana loogada usoo dhiibay. Barihii bulshada la iska caayaya. Marka loogada waxaa ku qoran in ciyaaraha gobolada ay ka mid noqonayaan Sool iyo Cayn, inay Puntland ku cayaarayaan. Dabcan waxay rabaan marka qolada Puntland waxay rabaan intay dhalinyaro aruuriyaan oo dhalinyaro hadda soo aruuriyaan, inay dhalinyarada ay magaalada ka aruuriyaan, inay magaca ku cayaaraan. Qoladii kale oo Khaatumana way xanaaqsanta, waxay leedahay: "Waryaa, annagu waa idinka baxnaye, ammaan maa na siisaan? Ma xaafadeeda noo daysaan? Ma arrimaha ayaga ka baxdaan?" Dhulbahanta marka mid baan leeyahay: Dhulbahante tolkay baa tihiin, anuu idinka daalimaaye, talaa idin siinaya. Halkaa gabadhaa Warsangeli caayaysaan, waxaa cayda ka mudan waa Dibiro. Dibiro intuu joogana waxba noqon maysaan, wax aad noqonaysaan ma jirto. Kiina idinku caqliga badan Dibiro wuxuu arkaa kac fadhiiso madaxweyne ku-xigeenka. Kan Dhulbaanta ugu caqliga badan oo ugu fiican oo ugu kartida badan wuxuu u arkaa kac fadhiiso. Kan Dhulbaante ugu liitana wuxuu u arkaa Garajaama oo usa xushmayn oo usa ka xishoon, waayo nin baahani gob maaha. Isagaa heshiis la galay Dani, isagaa isimadii Hartiyad oo dhan, isimadii Dhulbaante oo dhan usoo afduubay. Maantana wax weji uu haya male, kaarkii wuu marsaday. Garaadkina Laasacaanood buu joogaa isagoo waxba hayn, talana gacanta ugu jirin. Hal xildhibaan buu ku lahaa Puntland. Halkii xildhibaan uu Puntland ku lahaa wuxuu shaqo ka dheertiisii qabtay inuu ciyaal jamaahiira kiciyo, dadkii meesha ku dhintay dhiigooda dafiro, inuu yidhaahdo Puntland iyo Khaatuma wax isku fuuqfuuqsanaysa, inuu maalin walba kaamirada taagnaado. Waxaasoo dhan oo jira oo aad idinkuna ogtiin inuu Majeerteen gudihii u kala hiiliyey, aad kula socoteen idinkuna Dhulbaantoo dhanna kula socday, baa maanta horta qaylinaysaa oo Warsangeli maagaysaa. Nimankaa Warsangeliga ah oo tolkiina oo maalinta xabaddeedu ku socotay reerka u horreeyey oo idiin soo hiiliya ahaa, anu maanta idin maagi maayo. Qodobka ugu dambeeya idinku maagi maayo, mana raba inaan idin maago. Arrimihiina ammaan baa iska saaray, laakiin inaan idinla taliya ka daali maayo. Ninka la dhoodani baa cayleh gabadhaa Warsangeli ee shaqaalaha Puntland, shacabkeeda Puntland u shaqaysa. Gabadhaas wax cay ee leedahay male. Loogadan iyadu ma sameyn, maska madaxa laga dilaa. Deni iyo bah Dhulbahantiisa shalay idinkaa aaminsanaa wuuna xoreeyey, shalay idinkaa aaminsanaa Deniga waxna taray. Haddaba tii aad shalay aaminsanaydeen baa cawaaqibkeeda dhedhaminaysaa maanta. Waxaa marka gabadha Warsangeliga ayaan lasku qaadin. Gabadha waa gabadh adeertiina weeye. Hablaha ceeb bay naga yihiin inaan mar walba aan nin Daarood iyo gabar la kala celiya, ceeb weeye. Dhaqan garaadna maaha, dhaqan isimna maaha, dhaqan bulshana maaha. Gabadhaas sportska ciyaaraha dhalinyaradaas oo dhan ka mas-uulka ah, faraha ka qaada. Laakiin ninka raba inuu magaalada dadka aruuriyo oo kharashka ku bixiyo oo loogadaa soo samaystay oo idinka lugta dhexeedu ku salaama, walaal, waa wiilka Maxamuud Saleebaan, wiilkaa Majeerteen, wiilkaa Cismaan Maxamuud, wiilkaa Bah Dhulbaante kibraaniga awey Dani la yihahdo. Haddaa isaga iska celinaysaa, falilah alxamdu, oo runta u sheegaysaa, oo sidii shalay odayaashiinu shirka jaraa'id u qabanayeen, odayaashiinu maanta shir jaraa'id u qabanayaan, oo isimadiinu ma qaban karaan. Dee Puntland luflufay ka qaataan. Anaa runta idiin sheegaya, yaa waxba shacabka Dhulbaanta lagu cayaari, waxba yaan shacabka Khaatuma lagu cayaari, waxba yaan dadka been loo sheegin. Odayaasha dhaqanka lacag bay qaataan oo ninkan Daniga ka qaataan oo ii sheeg oo garaajaaca ugu horeeya wixiise waa hanafsadaa Sidii wuufarkii maalinta xoogaa extra loo dhiibana shaqooyin waaweyn buu u qabtaa. Waa kan isagana waa isku fuqfuqsanayna. Dee wixii laisku fuqfuqsanayay baa ciyaarahan lagu fuqfuqsanaya, ama dhul baanta ama gudihiina isxalli oo dhibaatada gudihiina iska xalliya, ama ninkaa duulaanka ku masabkiina duulaanka ku iska celiya Deni. Laakiin waxba gabadhaa Warsangeliya ku hordaysaan joojiya. Marse abaal xumidiina nimanyo, ma dhilaa tihin? Dhilada yaa ka abaal xun? Dadaa xishoonin oo isqaban. Mid baa idiin sheegaya, nimankaa Warsangeli shooladooda ka fogaada, daawada idinkeeda kugu jirtaa wallaahi. Sida Majeerteenkaba uga wajigabado, uga dhudhunto, uga dhudhunto nimankaa Warsangeli waa idinka laandheeray, waa idinka laandheeray, waa idinka laandheeray. Marka dambe dee inay gacanta inay iskiin baraan maaha, wax kale aa ka raadinaysaan male. Fadlan leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anigoo Yacquub Siyaada bahallaha igaga daata. Videoga haddii kusoo gaaro si xishmad leh waxaan kaaga codsanaya inaa iga sii share garaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.